Salaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena diblomaasi. Dowladda Ruushka ayaa maanta joojisay gebi ahaanba gaaskii ay siin jirtay dalka Finland. Dowladda Finland ayaynu ognahay inay la tahay deris dalka Ruushka, dhowaantana ay doontay inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, iyadoo gudbisay codsigeedii ka mid noqoshada gaashaanbuurta toddobaadkii lasoo dhaafay. Joojinta gaaska dalka Ruushkase waxay ku macneeyeen inaanay la xiriirin ka mid noqoshaha ay dowladdaasi doonayso inay ka mid noqoto gaashaanbuurtaas, balse ay diiday inay gaaska ku iibsato lacagta rubalka ee laga isticmaalo gudaha dalka Ruushka, taasuna ay tahay sababta loo joojiyey gaaskii dabiiciga ahaa ee dowladda Finland ka heli jirtay dalka Ruushka. Xiriirka dowladaha Finland iyo Ruushka ayaa indhawaalaba ahaa mid aada u xun, kadib markii dowladda Finland ay go-aansatay inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, iyadoo ku sheegtay sababtay ugu biirayso inay la xiriirto duulimaadka indhala-aanta ee Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, nafsadeedana ay uga baqayso inay dowladda Finland noqoto dowladda labaad ee Ruushku soo weerarayo. Waxaynu ognahay labada dal inay ka dhexayso soodi dhererkeedu ka badan yahay 1340 kilomitir, taasoo dowladda Ruushka halis ku noqonaysa amnigeeda gudaha haddiiba dowladdaasu si buuxda uga mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Inkastoo dowladda Finland ay sheegtay dhowaantan haddiiba ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO inaanay ogolaan doonin dhulkeeda inay yimaadaan ciidamo ka socda gaashaanbuurtaas amaba la keeno hubka waxgumaada dalkeeda. Hadalladaasu ma aha kuwo diblomaasiyadeed. Haddiiba dal ku biirayo gaashaanbuurta NATO, waa inuu difaaca dalalka la wadaagaa, dalkiisana ay joogi karaan ciidamo ka tirsan gaashaanbuurta, sidoo kale la dhigi karo hubka waxgumaada, si gaashaanbuurtaasoo dhamme ay isaga difaacdo dalka kusoo biiray. Macnaha gaashaanbuurtan loogu biirayo ayaaba wuxuu yahay in dhul kororsi ay ka helaan si ay ugu fidaan dhammaanba adduunka inta ay danaynayaan. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxay si rasmiya u sheegtay inuu soo gabagaboobay howlgalkii ka socday muddada dheer magaalada Mariupol. Magaalada Mariupol ayaynu ognahay inay tahay magaaladii ay soo gaartay dhibaatada ugu badan tan iyo duulaanka Ruushku markuu kusoo qaaday dalka. Waa magaalo dekedeed istaraatiiji ah, waxayna ka mid tahay labadii gobol ee dhowaanta Ruushku u aqoonsaday inay yihiin dowlado ka madax bannaan dalka Ukraine. Shaki kuma jiro tanu inay tahay guuli soo hoyatay ciidamada Ruushka indhawaalaba ka dagaalamayay dalka Ukraine, Mariupolna ay noqonayso magaaladii ugu weyneyd ee gacantooda soo gasha. Magaaladan ayaa dagaalka kahor waxaa ku noolaa dad ka badan half milyan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Bidenna waxa uu gaaray dalka Koonfurta Kuuriya, halkaas uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee dalka loo doortay. Labadan hogaamiye oo labaduba ku cusub xafiisyada ay joogaan ayay tanu noqonaysaa markii ugu horreysay ay kulmaan. Labada hogaamiye ayaa u baahan inay isbartaan, kadibna ka wada sheekaystaan xaalado badan oo ka dhexeeya. Waxaana ognahay dowladda Maraykanku inay dana waaweyn ka leedahay badda Koonfurta Shiinaha, halkaasoo ay ku yaalaan dalalka Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya oo labaduba saaxiib dhowo dalka Maraykanka, ciidamana ay ka joogaan. Madaxweynahan ayaa safarkiisa ku kala bixinaya labadaa dal, waxaana uu qaadan doonaa muddo 6 maalmood ah. Arrimaha ugu waaweyn ay ka wada hadlayaan waa sidii loo cunaqabatayn lahaa dalka Ruushka. Sidoo kale labadan hogaamiye waxay ka wada hadlayaan khatarta Waqooyiga Kuuriya ay ku hayso gobolka, iyadoo aanay meesha ka maqnayn siday usii hagaajin lahaayeen cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya. Dalalka ku yaala bariga Aasiya, Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan, waa labada dal uu Maraykanku gacanta kaga hayo, halkaasoo ay ka joogaan ciidamo aada u badan, aanuna doonayn marnabo inay gacantiisa ka baxaan. Waxaana labadaa dal ku dhow waxuu khatar u arko Maraykanku oo ah dowladda Shiinaha. Waxaana Maraykanku wadnaha farta kaga hayaa horumarka dhanka ciidan iyo dhaqaaleba oo ay dowladda Shiinuhu maalinba maalinta ka dambaysa ku tallaabsanayso. Waana dowladda keliya uu maanta u arko adduunka inay tahay mid ka talintiisa ku haysata. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.